Ururka Baydo oo ka dhisan magaalada Buuhoodle ayaa deeq raashina waxa uu maanta gaadhsiiyey qoysas danyara oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Dhanka kalena wuxuu deeq daawo ah ku wareejiyey mid ka mid a cisbitaalada magaalada Buuhoodle oo ay jiifaan dadkii uu dhowaan soo ritay xanuunkii shuban biyoodka ahaa. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay kana warbixiyey deeqdan raashinka Guuleed Sanweyne oo ka mid a ururka Baydo, iyo weliba sidoo kale Caaqil Cabdilaahi Xuseen Qambi oo soo dhoweeyey deeqda raashinka ee maanta lasoo gaadhsiiyey qoysaskan danyarta ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Iska lahaa ururka Baydo ee ka dhisan Buuhoodle. Alaab raashinkani waa raashin ka kooban raashinka dadka ay sida qutul daruuriga u isticmaalaan. Isla mar ahaantaasna waxaa ka faa'iidaysanayay 50 qoys. Qoys kasta waxaanu siinay saddex shub iyo caagad saliida iyo daasad caanaa iyo timir iyo shaah madow. Markaasaa daraaddeed waxaan maanta fulinay barnaamijkaas oo ku saabsanaa raashin qaybinta lagaga qayb qaadanayay gurmadka abaaraha. Saan horey soo sheegana, waxaan iska kaashaday hay'adaha Somali Face, ururka Sayfo iyo ururka Baydo oo isagoo barnaamijka fulinayay. Waxaanu ka fulinay deegaanka Buuhoodle ama
Loo sheegay oo aada maqlayseen, saddexdaa qole ee iskaashaday, qoloba qole wax ku wareejisay baa wax lagu bixinayaa. Dadka intaa leeg ee la sheegay 50-ka qoysana waa la siiyey. Sida wax ku soconayaan sidaa weeye. Dee sidaasaanaad la socon doontaan qolo waliba wixii hawshan ay soo martay oo gacantooda ka soo baxday.
Oo dee dani keentay iyo abaari. Hawshan waxaa fulinaya ururka Baydo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyaga iyo cidda waxa weeye gurmadkan keentayba. Waxaanu u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa inay ka qayb qaataan dadka walaalahooda. Qof walibana wuxuu geysto uunbaa u dhexalgeli doona, insha Allah.
Waxaan u mahad celinaynaa oo kale dhallinyarada maanta halka isugu kaaya keentay ee kartideedii awooddeeda lehba awoodle isugu kaya yeedhay ee na siisay raashinkaa naguna soo caawisay. Iyana waa mahadsan, waan u ducaynaa, khayr iyo Allah ha siiyo.
Ururka Bayda waxa ayna guddoonsiiyeen raashin annagoo ilaa 50 qoysa, ilaa 50 qoys annagoo ah. Raashinkaasi waxa weeyaan saddex shub oo bariiska, daqiiq iyo sonkora, saliid, shaah madow iyo timir.
Dhanka kalena waxay deeq daawo ah ku wareejiyeen mid ka mid a cisbitaalada magaalada Buuhoodle oo ay jiifaan dadkii uu dhowaan soo ritay xanuunkii shuban biyoodka ahaa. Waa kan Doctor Qudus oo ka mahad celinaya deeqdan daawada ay maanta soo gaarsiiyeen ururka Baydo.
Waxaan joognaa cusbitaalkii Buuhoodle Center magaalada Buuhoodle. Waxaa saaka soo gaadhay caawimo ka socota ururka Baydo, Buuhoodle Youth Development Organization, oo magaalada Buuhoodle ka dhisan, ama ururka horumarinta dhalinyarada Buuhoodle. Waa u mahad celinaynaa. Waa caawimooyinku waa insha Allah dadka damqanaya waa badan yihiin. Waxaanu insha Allah ku baaqaynaa bulshada kalena inay saas kale ugu daydaan, inay waxqabadkooda muujiyaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa cusbitaalka dhexe ee Buuhoodle bukaanaa.
Intaa kadib ururkan Bayda aad ayaan uga mahad celinayaa siday walaaladood ugu danqadeen oo iyagoo joobkooda xilliga lagu jiro la ogyahay ay joobkooda ka soo ururiyeen inay daawadan dadkooda walaalahood ee tabaalaysan u danqadaan oo u keenaan. Waa ururkii saddexaad oo soo gaadhsiiya Buuhoodle Health Center daawadan, oo ah cusbitaalka bukaanada ugu badan ee xanuunkan shuban biyoodka lasoo dhacay qaabilay.
Haddaanu nahay ururka Baydo, Buuhoodle Youth Development Organization, oo xafiis ku leh magaalada Buuhoodle kana shaqeeya, horena u shaqayn jiray, waxaanu soo gaadhsiinay cusbitaalka Buuhoodle Health Center waxoogaa dawooyina oo aan ugu talagalnay xanuunadan iminka emergency-ga ee deegaanadeenan ku cusubay inagu keeneen abaarahan iyo duruufahan adaga lagu jiro baanu u keenay. Waxaanu ku wareejinaynaa cusbitaalka Buuhoodle Health Center. Mana ahaa markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay, insha Allah. Fursado dambena waanu rajeynayna, insha Allah, ama dawooyin ha ahaato ama mucaawinooyin kale oo dadka duruufaha abaaruhu ay saameeyeen.
Cali Bile Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable, magaalada Buuhoodle.